Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Africa. Barnaamijkana aalaabo waxaa idiin soo tabisa anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Waxaynu barnaamijkan ku lafagurnaa islamarkaasina hadba aynu dhinac ka eegnaa qeybaha kala duwan ee caafimaadka, oonu hadba mowduuc kaga hadalno, islamarkaasina aan hortiina keeno doctoorkii ku habboonaa mowduucan habeenkaasi ama waqtigaasi ay idiin tahayba aanu kaga hadlayno. Barnaamijkan waxaa marti inuugu ah Doctor Maariya Cabdi Cali oo kamid ah doctoorada wadanka wax ku bartay, ahna doctooradii sanadkan 2019-kii ee ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn aada baan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa, barnaamijka caafimaadka. Aada baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan leh eed waqtigaaga noogu soo hortay, maadaama doctoorada waqtiyadoodu ay iska qaliilba ay yihiin. Aada baad ugu mahadsan tahay, soo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Shabcaan. Dhammaan telefishinka Codka Bariga Africa, CBA, iyo tiimkiisaba waxaan leeyahay aada baad umahadsantihiin.
Sidoo kale aada baad umahadsan tahay sidaad waqtigaaga noogu soo hortay. Barnaamijka caawa waxaynu ka hadlaynaa dhiig yaraanta xiliyada ay hooyadu ay uurka sido, maadaamaad adiguna tahay doctoora takhasuskeedii le mowduucaynu maanta ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa anemiyada waxaa la yidhaahdo ama dhiig la-aanta. Ugu horeyn haddaynu mowduucayna aynu gudagalno, bal dhiig yaraantu maxay tahay? Dadku inta badan waxay ku odhanayaan qofka dhiig yaraan ba ku dhacday, laakiin macnaha guud ee dhiig yaraantu waxay tahay ma fahamsana. Maxay tahay baynu odhan karnaa dhiig yaraantu?
Aada baad umahadsantahay, Shabcaan. Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Dhiig yaraantu sideedaba waxa weeyaan, sideedaba dhiigeena waxaa ku jira unugyo yaryar oo cascas oo la yidhaaho red blood cells. Unugyada cascasi marka ay magaranaysaa tiradoodu ay yaraato ayaa inta badan la yidhaaho waa dhiig yaraan oo qofkaasi ku dhacday. Marka unugyadan haddaynu ka sheekeyno bal shaqada ay qabtaan, waxa weeyaan unugyadan yaryar waxaa ku jira maado loo yaqaano iron. Irontaasi waxay siisaa ama ay ka caawisaa unugyadu inay qaadaan oxygeenta. Oxygeenta markay qaadaan waxay geeyaan xubnihii waaweynaa, waxay geeyaan xubnihii yaryaraa, gebi jirka oo dhan. Sidaa ayay magaranaysaa oxygeenta magaranaysaa ay ku gaarsiiyaan jirka. Marka dhiig yaraantu waxa weeyaan haddii ay irontaasi yaraato waa dhiig yaraan oo waxaa loo yaqaanaa iron deficiency anemia. Haddii ay magaranaysaa cellskaasi ay yaraadaan ama unugyadaas yaraadaan, iyada laftarkeeduba waa dhiig yaraan. Markaad guud ahaan dhiig yaraantu waa sidaas.
Sida aan horeba uga soo dhawaatiyey, waxaynu ka hadlaynaa maanta dhiig yaraanta ku dhacda hooyada waqtiyada ay uurka leedahay. Waxaa dhacdo aynu dhakhaatiirta ku aragnaa ama cusbitaaladaba aan idhaahde, marka hooyadii la keeno ina la idhaahdo hooyada dhiig la-aan baa haysa ama dhiig yari baa haysa. Goormay hooyada uur kale ku dhacdaa dhiig la-aantu?
Wallahi horta sideedaba waa su-aal fiican. Sideedaba dhiig yaraantu waxa weeyaan qofka caadigaaba bay dhibtaa. Gabadh uur leh ama hooyo uur lena dhibaatadeeda waad fahmi kartaa. Sideedaba waxaa loo baahan yahay in ay yeelato gabadhu ama hooyada uurka leh inay yeelato dhiig ka badan dhiiga qofka caadiga aan uurka lahayn, waayo waxyaalo badan ayaa magaranaysaa ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in ilmihii yaraa loo geeyo cuntadii iyo oxygeentiiba iyadoo loo dhex marinayo dhiigga. Marka hadday dhiig yaraani ku dhacdo, mashaakil baa ku dhacaya hooyada iyo magaranaysaa ilmahaba. Haddaynu u nimaadno waxyaalaha ku sababi kara, sidaad su-aashaba u dhigtay, waxyaalaha ku sababi kara waxaa kamid a waxyaalo badan baa jira, laakiin ta ugu badan ee keeni karta waa tan la idhaho nutritional anemia. Macnaheedu waxa weeyaan waa dhiig yaraan ay keentay nafaqa darro. Marka taasaa u badan waxa weeyaan. Marka hooyadii waxaa laga yaabaa in ay bariis iyo baasto ay u badato cuntada ay cunayso, bariiska iyo baastada oo aanu ku jirin hilib, oo aanu ku jirin oon xoolaad, oo aynay magaranaysaa ku jirin waxalaali wixii dheeftii xoolaha ahaa ee keenayay inuu dhiig samaysmo ayaa laga yaabaa, si aynu imika ku noolnahayba. Marka waxa weeyaan waxa markaasay ku dhacdaa, markayna cunto fiican qaadan way ku dhacdaa. Waxaa kale ku dhacdaa hooyooyinka isku nuuga, caruurta isku nuuga dhala. Haddaynu ka sheekeyno mashaakilka isku nuuga, Waxa weeyaan hooyadii 9 bilood bay uurka kusoo siday, way soo tacabtay, way umushay. Waxaa laga yaabaa inay dhiig baxday xataa markay umuleysay, iyada oo aanu waktigii, magaranaysaa, aan la siininba jirka wakti uu kaga soo kawdo, magaranaysaa, mashaakilkii ku dhacay, dhiiggii ka baxay, uu dhiig cusub samaystay ahayd jirku, laakiin isagoo aan samaysminba ayay uurka la qaadaysaa. Taasina mashaakilkeeday leedahay, oo waxa weeyaan cunto fiicanna ma cunayso, dhiiggeediina sideediiba wuu yaraa uurkii hore, uurkan dambena wuu uga daraya. Marka inta badan isku nuugu dhibaatadaasuu leeyahay. Ta kale iyaduna keeni karta waxaa kamid ah hooyooyinka qaar baa mataana dhala, ama waxaa loo yaqaano multiple pregnancy. Marka mataanaha laftarkoogu dhibaatadooday leedahay. Hadday dhowr jeer mataana dhasho, hooyadu way uga nugushahay inay qaado dhiig yaraanta, way uga nugushahay. Intaa waxaa soo raaca waxalaaliya wixii keeni karaa dhiig yaraanta, ay kamid tahay in ay, magaranaysaa, dhiig badani ka furmo iyadoo uur leh. Hooyooyinka qaar baa yeesha iyadoo markay umusho ay dhiig badani ka baxo, taa laftarkeedu waxa weeyaan dhiig la-aanta way saameyn kartaa. Marka inahaasaa ugu muhiimsan.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Maria Cabdi Cali. Inta badan dadkeenu isma baadhaan, ma ogaan karaan maxaa ahayde inay dhiig yaraani jirto iyo inuu dhiigga intii ka badan yahay, oo sidaa dhacda mararka qaar ina hooyada dhiigkar ku dhufto kale waqtiyada uurka leedahay, kadibna uu umusha ka tago. Maxaa lagu ogaan karaa inay hooyadani ay tahay hooyo aan dhiig ku filan haysan si ay umusho?
Wallaahi horta waxyaalaha lagu ogaan karayo waxaa horta waxaa ugu muhiimsan in ay dhakhtar la socoto, ama ay la socoto MCH, ama ay la socoto, maxaa la dhahaa, MCH-yada, magaranaysaa, ku yaala degmada ayaa ugu muhiimsan, kuwaasaa u sheegaya. Marka ay cisbitaalka timaado hooyadu, waxaa muhiima in labadii biloodba mar ama bishiiba mar ay timaado, magaranaysaa, cisbitaalka si loo ogaado xaaladda uu ilmaheedu ku sugan yahay iyo xaaladeedaba, xataa haddiina dhiig la-aan ayna qabin. Marka markaasunbaa la ogaan karaa, oo waxaa la qaadaa dhiigag badan baa la qaadaa. Dhakhaatiirtu waxay eegaan, maxaa la dhahaa, cidiyaha iyo waxay eegaan iyo indhaha iyo waxyaalo badan bay eegaan. Laakiin waxaa muhiim ah iyadu hooyadu in iyadu intay isxilqaanto ay cunto fiican guriga ku cunto, si aynay, magaranaysaa, mashaakilka dhiig la-aanta ayna ula kulmin.
Aada baad mahadsan tahay, Maria. Dhiig la-aanta saad kasoo warantayba saameyn ba-an ayay hooyada uur kale ay ku leedahay si ay u hesho awooday ku umusho. Saameyn intee leeg ayuu hooyada uur kale dhiig la-aanta ku yeelan kartaa? Se ilmaha ay hooyada uurka ku jirto dhib ma u keeni kartaa dhiig la-aanta hooyada soo wajahday?
Sax, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Hooyadu waxyaalo badan baa, magaranaysaa, dhiig yaraantaas ay ku keeni kartaa ama ay saameyn kaga yeelan kartaa. Markaynu ka nimaadno calaamadaha u gaarka ah, magaranaysaa, anemiyada ama dhiig yaraanta, waxa ay saameynta badan ay ku leedahay waxa weeyaan infectionnaa kusoo noqnoqda hooyada, infectionno badan baa kusoo noqnoqda hooyadu. Waxay noqotaa hooyo daciifa oon awood lahayn, awooday ku umusho aan lahayn. Hooyooyinka qaar baan lahaynba awooday ku umulaan. Macnaheedu waxa weeyaan intii 9kii bilood dhakhtar lamay socon, dhiig yaraanina way haysatay. Waxaa kaloo waxaa laga yaabaa markay umuleyso inuu dhiig badani ka, magaranaysaa, uu ka lumo, uu ka baxo, dabadeetna dhiig lagu rakibo. Dhiiggaa lagu rakibayaana iyaduna mashaakilkiisuu leeyahay. Haddaynu u nimaadno dhinaca ilmaha, haddaynu u nimaadno, ilmuhu wuxuu yeelan karaa, waxaa jirta ilmaha san horeba uga soo dhawaajiyey, hooyada dhiiga ayaa u qaada, magaranaysaa, nutrientska amaba nafaqada, oxygeenta. Marka dhiig uu dhex mara hooyada, ilmaha yar saasuu, magaranaysaa, ugu gaadhaa. Marka hadday dhiig yaraani dhacdo, ilmihii ma korayo, uurkii baanu ku korayn. Marka ilmihii wuxuu soo dhalanayaa ilmihii oo ka yar caruurtii kale dhalanaysay. Ta kale waxa weeyaan ilmihii sidkiisii dhamaysan ayaa soo degdegi kara, waayo cunto kuma haysto ku filan meeshii, kuma haysto oxygen ku filan. Marka waxa weeyaan sidkiisi isagoon dhammaystiran ayuu imanaya. Waxyaalaha kale ku dhici kara ilmaha yar waxaa kamid ah, inta badan waxay soo dhashaan iyada oo aanu dhammaystirmin Ma garanaysaa, dhabarkii isagoon dhamaystirmin samaysankii dhabarka waxaan duladaas ay daloosho inta badan wuu soo dhashaa. Marka inahaasaa ugu muhiimsan.
Sidaad ka dhawaajisayba, waxaa dhici karta baa tiri sadkii hooyada inuu ilmuhu kasoo degdego, dhiig la-aantuna ay sababtay. Ilmaha toddoba ku dhalowgaye inta badan Soomaalidu ay tiraahdo toddoba ku dhalowgayaano sadkiisii muu gaadhay, ma la odhan karaa toddoba ku dhalowga waxa sababa dhiig la-aanta?
May, lama odhan karo, 100% ma odhan karno wuu sababaa. Waxyaalo badan baa sababa inuu ilmuhu soo degdego, laakiin way kamid, waa kamid.
Dhiig la-aantu waa
Dhiig la-aantu waa kamid.
Astaamo ma jiraan lagu garan karo dhiig la-aanta, la odhan karo qofkaasi dhiig la-aan baa haysa, maadaama dadkeenu yihiin dad inta badan dhaqankeena marka la eego indhaha ay wax ka gartaan, oo waxaa la dhahdaa iminka kale hadduu qofku dawaqo kale waxaa la dhahdaa dhiig la-aan baa haysa. Ma jiraa dhanka caafimaadka marka la joogo astaamo aan kuwa malaawaalka iyo dadkeenu ay samaysteen ah oo lagu garan karo inay qofkan dhiig la-aan ay hayso?
Way jirtaa, oo waxaa jirta calaamado gaaraa jirta. Waxaa kamida hooyadii waxay noqonaysaa hooyo, ma garanaysaa, inta badan tacbaana, san hore usoo sheegay, oo waxaa laga yaabaa way kici jirtay, dibadday wax kusoo iibin jirtay ama way soo noqon jirtay, waxaa laga yaabaa inay kici kari weydaba. Waa macnaheedu waxa weeyaan jirhkii baan helayn oxygentii ku filnayd, muruqyadii baan helin. Deetana hooyadu oo markay soo kacdaba xaggay ka firfircoonaan lahayd waxay noqonaysaa hooyo daalan 24-ka saacadood. Waxaa kaloo jira, ma garanaysaa, garaaca wadnaha ayaa isna kordha, oo intii loogu talagalay maaha in ka badan ayay hooyadu dareentaa. Waxaa kaloo jira naqaska imagoo kale markay waxaa laga yaabaa dhowr jeer ay socoto, dhowr tallaabo ay socoto, inuu naqasku ku dhego. Wax kalena maaha, dhiig yaraanta waxay keentay in oxygen la-aan ay dhacdo. Ta kale ay keentana waxaa kamid a way dawaqaysaa gabadhu, way dawaqdaa inta badan, oo waxaa laga yaabaa inay fadhiisato markay socoto, dhowr jeer ay fadhiisato. Waxaa lagu gartaa baabacooyinka iyo indhaha ayaa waxay noqdaan si bilaa kalar oo kala, oo dhiiggii magaranaysa uu dhiig rooray, ay dhiig roortay oo kale ayaa lagu gartaa. Waxyaalaha u badan ee lagu garto marmarka qaar ay xoog dee magaranaysa ay xagga u dambeysa, stageka u dambeysa ay marayso, waxaa kamid ah hooyada waxa qabow bay dareentaa qamcaha iyo lugaha ah, qabow saa'ida. Marka inahaasaa u muhiimsan. Marka waxaa muhiim ah inay cisbitaalka tagto haddii waxaa isku aragto ama astaamaha.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Maria. Ma leedahay anemiyado ama dhiig la-aantu wax daawo ah oo lagu daaweyn karo, sidoo kalena lagaga hortegi karo si aanay dhiig la-aan u dhicin oonay hooyadaasi aanay u talax gabin waqtiyada foosha?
Waa run, haa, way leedahay, waanu la tacaalnaa. Horta waxaa ugu muhiimsan wax kasta marka la daweynayo waxaa laga soo bilaabaa, magaranaysaa, guriga iyo cuntada ayaa laga soo bilaabaa, qofkaa laga bilaaba intaan qofka dawo la siinin. Marka hooyada waxaa muhiim ah inay marka hore ay, magaranaysaa, cuntada ay cunayso ay isku daydo inta karaankeeda ah inay cunto isku dheelitiran. Waa muhiim inay cunto. Cuntada haddaynu ka yara sheekeyno, waxa weeyaan waa cunto inta badan kasoo jeeda xoolaheena, sida, magaranaysaa, hilibka, caanaha, beerka, beedka. Marka inahaasaa u muhiimsan inay cunto. Waxaa kaloo muhiima iyaduna inay cunto, magaranaysaa, cuntooyinkeenii cunto Soomaaliga ahaa, shuurada, wixii bal kale, shuurada, qarmacda, garowga, digirta oo kale ironta waa laga helaa. Marka waxaa muhiim ah inay inahaa ay cunto intay uurka leedahay oo ay iska yareyso bariiska iyo baastada iyo saliidda. Marka haddii ay intaas soo dhaafto oo ay hooyada intaas ay dee ayna iyadoon sameynin ay ku dhacdo, magaranaysa, anemiyadani, waxaa muhiim ah inay cisbitaalka tagto. Cisbitaalka markay tagto waxaa la siinayaa iron baa la siinaya, waxaa la siinayaa Fefol wax la dhahaa ama iron baa la siinayaa si jirhkeedii, magaranaysaa, irontii dib loogu geliyo. Haddii ay stage dambe ku jirto amaba xaalad xun ay ku jirtana, waxaa laga yaabaa in dhiig lagu shubo ayaa laga yaabaa. Marka inahaas waxa weeyaan waa dawadii. Haddii aynu ka sheekeyno waxyaalaha lagaga hortegi karo, sad ii weydiisayba, waxyaalaha lagaga hortegi karo waxaa kamid a hooyadu marka hore eeg mashaakilka inaga ina haysta waxa weeyaan hooyadii markay uurka yeelato ayay cisbitaalka imanaysaa. Waxaa muhiim ah dee adduunyada horumartay iminka oo kale.
Waxa intaynay uurkaba qaadan ayay cisbitaalka yimaadaan, dhakhtarka u yimaadaan, dhakhtarada u yimaadaan. Dabeetana markaasay yidhahaan, waxaanu doonaynaa inaanu uur yeelano ama aan uur qaadaan doonaya, maxay tahay inaan sameeyo? Markaasaa loo bilaabaa fitamiino ay ka mid tahay folic acid, ay ka mid tahay irontan aan kuu sheegayo. Marka hooyadii iyadoo jidhkeedii ay diyaarba u yahay ayay markaa ilmihii qaadaysaa. Marka waxaa muhiim ah in ay marka hore dhakhtar keliya samaystaan, dhakhtarka ay magaranaysaa la xidhiidhaan oo ay magaranaysaa sidaa ula xidhiidhaan inta ay uurka leedahay. Ta kale muhiimkii aan isleeyahay usoo jeedi waxaa ka mid a in ay cuntooyinka wanaagsan, aan ku celcelinaya, cuntooyinka wanaagsan inay cunaan iminka.
Ma jiraan cuntooyin gaara oo tilmaami karto od odhan karto cuntooyinkaas ha la cuno oo tala soo jeedintaada ka mid a?
Wallaahi cuntooyinka, haa, waa cuntooyinka waynu wada garanaynaa, laakiin haddana ma cuno. Imikoo kale hilibka, caanaha, beerka, maxaa la dhahaa, digirta, imikoo kale wax laali wixii balle, waxaasoo dhaniba way wanaagsan yihiin. Marka dee dumarkeenii mashaakilkii haysta waxa weeyaan raggii iyo caruurtii ayay iska horreysiiyaan, dabadeetna iyagu intii soo hadhay bay cunayaan.
Naftooda way silaabaan.
Haa, yani waa sacrifice oo kale, laakiin iyadii baa laba qofa, waxayna ogeyn inay iyadii laba qof tahay. Dabadeetna waxaa laga yaabaa imika kaysaska u badan ee dhakhtarka ka dhaca waxa weeyaan waa dumarka miyiga ka yimi. Subxaan Allah, waxa weeyaan dumarkaasi waxaa laga yaabaa ninkii in caanihii iyo hilibkiiba geeyo magaaladii, uu yidhaaho waan idiin soo iibinayaa, dabeetana lacagtii uu jaad ku siisto. Dabeetana lacagtii muxuu keenayaa? In yar buu keenayaa. Intii macaruurtay siinaysaa, intii waxaa laga yaabaa inta iyaduna magaalada inay tagto inay soo iibsato saliid, bariis iyo baasto. Marka hilibkeedii iyo caanaheediina waa la dhaafiyey, waxay siisatay saliid iyo baasto. Hadhowtal waxay kuu imanaysaa iyadoo magaranaysaa 9 caruura dhashay oo aanay dhiigna aanu ku jirin. Marka waxaa muhiim ah inay iibsadaan cunooyinka aan sheegayo.
Aada baad u mahadsan tahay, Doctor Maria. Xanuunkan anemiyada ama dhiig la-aanta la yidhaahdo, waqtiyada hooyadu uurka leedahay markuu ku dhaco anemiyadu, ma u dhiman kartaa si ma la badbaadin karaa hooyada uurka leh hadiiba ay dhacdo miiska iyadoo saaran la ogaado inay dhiig la-aan tahay?
Sax, waa su-aal fiican. Anemiyadu horta stages bay leedahay, waxay leedahay heerar bay kala leedahay. Heer baa jira haddii wax walba loo sameeyo ay hooyadu dee Ilaahay oo badbaadiye mooye, magaranaysa, ay isku go-ayso, way jirtaa. Intay laakiin cisbitaal joogto hooyadu, intay cisbitaal ku dhashay, hadday ku dhashay cisbitaal waa la badbaadin karaa Ilaahay ka sokow. Marka waxaa muhiim ah inay hooyooyinka cisbitaal ku dhalaan oo aynay guryaha ku dhalin, si haddii ay dhiig baxaan ay dee dhiig la-aan, waxaa laga yaabaa inay dhiiggii waayaan lagu xidi lahaa. Marka waxaa muhiim ah fadlan si loo badbaadiyo, magaranaysa, hooyooyinka inay ku dhalaan cisbitaalka si waxyaalahaas oo dhan looga hortago.
Aada baad mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena. Aada baanaad ugu mahadsan tahay sidii quruxda badnayd ee barnaamijka ila soo waday. Waxaa jirta su-aal u dambeysa oo aan doctoorka weydiiyo waqtiga barnaamijku gabagaba yahay, oo ah talo dhakhtar. Hadba mawduucan ka hadlayno ayuu doctoorkaasi talo ka siiya. Ugu dambeyn, adigu taladaad u dirayso hooyooyinka uurka leh si aanay ugu dhicin dhiig la-aani maxay tahay?
Waxa weeyaan talada u dambeysaan bixinaya waxa weeyaan, fadlan hooyo, adiga magaranaysaa ka nugul qof walba oo magaranaysaa, ilmahaadaa ka nugul, odayga iyo ninkaadaa ka nugul. Fadlan cuntada magaranaysaa kuule fitamiinada ama ironta ama dhiigga ka helayso cun. Haddii aad wax isku aragto ama calaamadaha aynu sheegayna aad isku aragto, fadlan kaalay cisbitaalka kuugu dhow ama xanaanada kuugu dhow.
Aada baad ugu mahadsan tahay sidii quruxda badnayd eed barnaamijka igu waday. Doctor Maria ayaa barnaamijka marti inoogu ahayd. Barnaamijkan intaynu ku kulmayno barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.